Trump ayaa sheegay inuu hakiyo weerar ballaaran uu ku qaadi rabo dalka Iiraan haddii aysan soo gudbinin, wuxuu leeyahay, soo jeedinta ay u soo gudbisay dowladda Bakistan. Run ahaantii wuxuu leeyahay haddiisan wax heshiis ah ay soo gudbi lahayn, weerar ballaaran ayaan ku qaadi lahay maalinta ay soo gudbiyeen maalinta ka dambaysa, ayuu leeyahay. Weerarkaas wuu haka. Runtii waxaa la isweydiinayaa, ma sheekadan ma bootaba mase run ahaantii wax dhab ah ayay ahayd oo xaqiiqo aan la rumaysan karin miyay ahayd ayaa laleeyahay arrintan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa iga codsaday in aan hakiyo weliba mataqaanaa weerarada wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar ayaa dhaheen weerarada haki, in la helo ayaa laga yaabaa heshiis. Sidoo kale wariyaasha way wareysteen, waxay dhaheen ka waran rajadu waa sidee? Wuxuu leeyahay markan waxaa suurtagal ah in heshiis la gaaro, ayuu leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, oo hadaladiisu mid midka kale uu ka hor imaanayo marka aad fiiriso. Waan arkaynaa qodobkan oo faahfaahsan iyo qodob kaloo raacsan. Soo dhawaada saaxiib, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay aragtidiinana comment ku dhibta, aad aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaa in qof kasta umuuriisa Allah uu sahlo subxaana wa tacaala, eheladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta jiranna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan ku wada salino. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu hakiyey weerar la qorsheynayay in lagu qaado dalka Iiraan. Trump markaan wuxuu sheeganayaa inuu hakiyey weerar uu ku qaadi lahaa guud ahaanba dalka Iiraan oo ka ballaaran kii hore, kadib markii Tehraan ay dirtay, wuxuu leeyahay, soo jeedin nabadeed oo cusub oo loo gudbiyey, waxaa la leeyahay, Washington. Soo jeedinta cusub ay gudbisay Iiraan ay usoo gudbisay dowladda Bakistan ee dhexdhexaadka ayaa sababtay, ayuu leeyahay, in markaan ay ka hakadaan weeraradii ballaarnaay oo markaan ku wajahnaa lahaa gudaha dalka Iiraan. Trump ayaa sheegay in hadda ay jirto fursad aad u wanaagsan oo lagu gaari karo heshiis lagu xadidayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Fursad weyn ayaa jirta, ayuu leeyahay, oo lagu xadidi karo markaan in ay samaysato Iiraan hubka nukliyeerka oo gebi ahaanba khatar ku ah Israa'iil, Maraykanka danaha uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka mataqaana sidiisa, oo Trump iyo xertiisa iyo Yahuudda aad iyo aad ayay isaga ilaalinaya in ay nuclear yeelato dowladda Iiraan. Qoraal oo soo saaray shalay oo Isniin ahayd, Trump wuxuu sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamada Maraykanka aysan fulin weerarkii qorshaysnaa ee Iiraan lagu qaadi lahay maalinta xigta, balse ciidamada loo diyaariyey in waxaa laleeyahay inay si degdeg ah u qaadaan weerar ballaaran haddii aan la gaarin heshiis la aqbali karo. Weli waxaa nooga muuqda hadalkaas in weli ay jirto xiisad mataqaanaa soo laaban karto, oo run ahaantii haddii la isku fahmi waayey heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuu leeyahay inaad deg deg inaad ready ahaataan ama diyaar mar walba inaad weerar qaadi kartaan, ayuu leeyahay, haddii wadahadallada la isku fahmi waayo ama Iiraan qodobada ay soo gudbisay ay noqon waayeen qodobo markaan u cuntama ama aysan ka helin Maraykanka. Oo kii hore wuxuu yidhi wax la aqbali kara maahan ayuu ugu soo jawaabay markii Iiraan ay gudbisay warqad ka koobneed 14 qodob oo saddex qodob ugu waaweynaayeen oo qodobo hooseedya lahayd. Markay gudbiyeen wuxuu leeyahay arrinkaas arrin la aqbali kara ma ahan, waa sidii soo dhahay. Sidoo kale xadda ayaa la warinayay in Iiraan ay Bakistan u gudbisay hadda qodobo cusub oo heshiiska nukliyeerka iyo arrimaha Hormuus iyo arrimaha ammaankaba Bariga Dhexe looga hadlayo. Wuxuu yidhi Trump ma fulin doono weerarka qorshaysnaa ee Iiraan beri, balse waxaa ciidamada waxaa laleeyahay ku amarnay inay diyaar u ahaadaan weerar xooggan oo degdeg ah haddii heshiiska laisku raaci waayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inaan hore loo shaacin weerarkan. Weerarkan wuxuu ahaa mid qarsoon. Run ahaantii lama ogin in Maraykanka weerar qaadi doono. Dhaqdhaqaaq lama arkin gooniya, waxyaabo kale oo mataqaana tusinayo calaamad ah in Maraykanka oo markan oo weerar ku qaadi lahaa Iiraan markan calaamad gooniya oo na tustay ma jirin ayaa laleeyahay. Wakaaladda wararka Reuters sidaas ayay leedahay. Islamarkaana waxaa laleeyahay aysan caddeyn in diyaargarow military oo rasmi ah uu jiray oo dhaqdhaqaaq ciidamo military ayaa la arki lahaa ama ugu yaraan maraakiib dhaqdhaqaaq sameynaysa ayaa laga arki lahay badaha Bariga Dhexe, ama diyaarado duulaya oo xamuul ah, ama kuwo mataqaanaa hubka iyo soo qaaday saanadaha militariga, ama kuwa mataqaanaa F-16, F-35, diyaaradaha khatarta badan ay haysato dowladda Maraykanka oo dalal kale iskala gooshay ayaa la arki lahay. Markaas waxaa la dareemi lahay in ugu yaraan dhaqdhaqaaq jiro, xaaladuna markaan aysan ahayn mid sahlan. Trump ayaa hore cadaadis ugu saaray Iiraan, waxaa laleeyahay, inay heshiis gaarto si dib loogu furo marinbiyoodka muhiimka ah Strait of Hormuz, oo runtii waayadii markuu u jeediyey mataqaanaa dowladda Iiraan loo jeediyey in ay joojiso gebi ahaanba arrimaha nuclearka, waayadii tiri ka hor horta dagaalka iyo cunaqabateynta iyo go'doonka badaheena aad ku hedo, run ahaantii waa inaad naga qaadaa, oo maadaama aad qof ceejo lagu hayo oo kale aan ahnay, run ahaantii haddaan heshiis kula garno ay noqon doonto wax adigu aad wadato keliya inaan saxiixino keliya ayay noqon doontaa, maadaama aad nahayso oo go'doon iyo cadaadis nagu hayso, run ahaantii suurtagal noo noqon mayso, ayay leeyihiin, in markaas aan mataqaan annaga go'aamadeena aan maskaxdeena kasoo maxdaan, isla markaasna aan go'aankeena gaarin, maadaama go'aanka kooda hore asalkiisa hore waxaan ku gaarin ay leeyihiin inuu ahaaba in nala cadaadiyey.
Ama go'doon nala saaray inuu arrinkaas aan ku gaarin go'aan ku gaari mayna, ayay leeyihiin, dagaal ayaana ka xignaa, ayay leeyihiin. Isagoo marar badan sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu rajeynayo heshiis nabadeed, islamarkaana digniin u diray Tehraan haddii wadahadalladu fashilma. Trump weli digniino ayuu u dirayaa dowladda Iiraan oo wuxuu leeyahay haddii heshiiskan aan ka heli weyno, run ahaantii dagaal u diyaar garooba. Iiraan sheeko sirdoon ayay arrinka meeshan ka heli kartaa, sheekadaas oo ah in weerar ballaaran kusoo socday. Run ahaantii markan way ka feejignaan doontaa sidii asalkeeda hore ahayd. Run ahaantii kooda hore waxaa laga yaabaa in mataqaana xabajoojintii oo Trump kusoo dhawaaqay bishii hore ee Abriil inay ahayd muddo cayiman. Run ahaantii waxay ogaan doonaan inaysan ahayn mid caga ku taagan oo mar walba weerar qaca laga yeersiin karo gudaha dalkeeda. Run ahaantii meel walba oo laga beegsan karo xarumaha ugu muhiimsan ah, run ahaantii waxaan u malayn doonaa inay aad uga taxadari doonto. Sidoo kale madaxweynaha dalka Trump wuxuu sidoo kale sheegay in hogaamiyaasha dalalka kale ah Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka ay ka codsadeen, wuxuu leeyahay, inuu dib u dhigo weerarkaas, maadaama ay rumaysan yihiin, waxaa laleeyahay, in heshiis la gaari karo. Runtii wadamada Khaliijka xabadka ay dhulka ku hayaan, wadnahana uu gariiraya. Run ahaantii hadduu Maraykanka oo beegsado meelaha muhiimka ah ama istiraatiijiga ah ee leedahay dowladda Iiraan, run ahaantii waxaa dhacaysa in gebi ahaanba la beegsado wadamada Khaliijka sida Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraat ilaa Baxrayn. Run ahaantii mid laga reebayo male oo meelaha tamarta, meelaha ugu muhiimsan, gaanshaandhigga, xarumaha militariga ay leeyihin. Run ahaantii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waa dad fakaraya. Run ahaantii waxay isweydiinayaan in haddii weerar uu qaado dowladda mataqaanaa Iiraan uu ku qaado Maraykanka, run ahaantii sheekada usoo bixi doonta ayaa ah in ayaga dhulgariir uu kusoo wajihmi doono. Run ahaantii dhulgariir hadduu kusoo wajahmana, waxay noqonaya run ahaantii in gabi ahaanba ay weeqaanto meelaha laga beegsada, ama ha ahaadaan xarumo shidaal ama ha ahaadaan xarumo militari oo leeyihiin dalalkaas. Oo run ahaantii dal walba wuxuu ka fakarayaa danihiisa goonida ah. Marka laga soo tago in Maraykanka xarumihiisa la beegsado, sidoo kale Iiraan kalama reebayso ama kalama sooceysa una aabayeeli mayso xarumaha xataa rayidka ay leeyihiin dalalkaas, xarumaha ama heshiisyada ballaaran kula jira dowladda mataqaana Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Maraykanku ku qanacsanaan doono, waxaa laleeyahay, heshiis kasta oo waxaa laleeyahay is hortaagaya in Iiraan ay hesho, waxaa laleeyahay, hub nuclear ah. Runtii soo jeedin kasta oo is hortaagaysa, wuxuu leeyahay, inay Iiraan gebi ahaanba aysan helin hubka nuclearka. Run ahaantii waxaan u aragnaa, wuxuu leeyahay, arrin aad noogu wanaagsan anaga marka loo fiiriyo xaaladda hadda taagan. Isagoo waxaa laleeyahay hadlaya wariyaasha, Trump wuxuu yidhi waxay u muuqataa, wuxuu leeyahay, inay jirto fursad aad u wanaagsan oo xal lagu heli karo markaan dagaalka, fursad looga baaqan karo ayaa jirta, ayuu wariyaasha u sheegaya. Waxaa laleeyahay in hadalka mataqaanaa halkii waxaa laleeyahay duqeyn laga samayn lahaa, waxaa laleeyahay aad ayaan ugu farxi lahaa, ayuu leeyahay. Wadahadala halkii duqeyn laga samayn lahaa, wuxuu leeyahay, haddii wadahadal la sameeyo aad wadahadalka ayaan ugu farxi lahaa. Oo koley Maraykanka waxaa ka dhex arkaysaa hadalkiisa inuusan diyaar dagaal u ahayn, run ahaantiina rabo inuu Iiraan mataqaanaa indha guduudsi ama uu mataqaanaa dhulka kobaha ugu garaaco ama uu goodin u sameeyo si markaan Iiraan u aqbasho ugu yaraan markaas danaha Maraykanka uu leeyahay. Laakiin Iiraan waa dal ka fog arrinkaas oo ah dal aan loo bootay karin, maskaxdiisa ka socdo baqbaq iyo bararaqna aan kaa dhegeysanan. Run ahaantii waa dal ay hogaamiyaan rag mataqaanaa isku istiraatiiji ah, isku maskax ah, isku qaab ah. Markaad aragtido waxaaba u qoranba heshiisyo, mataqaanaa waxa u qoran arrinka dhaqankooda ah oo haddii nin dhinto ma waxbana iska bedeli maayaan. Oo run ahaantii waxaa lagu dhaqmayaa xeerarka bis ayaa lagu dhaqmayaa. Ma ahan dadka inta badan maskax way wada leeyihiin oo wada forta waaye, waa wax wada soo wada bartay. Run ahaantii dhaqankaas bis ayaa naga dhexeeya. Run ahaantii haddii la beegsado mataqaana xaqiiqatan hogaamiyaasha ugu sarreeya xataa dhammaantood haddii madaxa laga wada jaro, run ahaantii saameyn gooniyi ku yeelan maydo xataa marka loo fiiriyo habdhaqankooda. Oo run ahaantii way kala dambeeyaan. Waxay leeyihin madaxweyne rayid, madaxweynaha militariga iyo mataqaana oo laga qaatay talada u dambeysa oo ah Mujtaba Khamenei. Waxay leeyihin wasiir arrimo dibadda ah, waxay leeyihiin gudoomiyaha baarlamaanka oo hadda loo magacaabay ee Shiinaha dhankiisa xiriirada kala dhexey lahaa Iiraan, Maxamed Qaalibaaf ninka la yiraahdo. Sidoo kale rag waxay leeyihiin aan caadi ahayn, wasiirka waxay leeyihiin mataqaana afhayeenka arrimaha dibadda ayay leeyihiin Ismaaciil Baqay. Rag badan ayaa runtii waxaa jirta oo aan caadi ahayn oo run ahaantii laga dhaadhici karin goodis iyo cagajugleen iyo in dhulka lagu garaaco cagaha. Run ahaantii waxaas iyo waxbana aysan tarin. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ismaaciil Bakhay ayaa waxaa laleeyahay xaqiijiyey in aragtida Tehraan ay gudbiso, waxaa laleeyahay, ay u gudbisay dhinacyada Maraykanka iyadoo lasii marayo, waxaa laleeyahay, dowladda Bakistan, balse uusan shaacin, waxaa laleeyahay, faahfaahin dheeraad ah. Oo markii hore qodobada waa la shaaciyey, saddex qodob ayaa ugu waaweynaa. Kow, in goob ahaanba laga qaado.
Go'doonka iyo dhaqdhaqaaqa xoogan oo Maraykanka ka wada badaha dalka Iiraan iyo dekedaheeda in laga qaado. Laba, laga hadlo markii arrinkaas uu dhaco, dagaalkan uu joogsado, laga hadlo arrimaha mustaqbalka ah, nuclearka iyo wixii mataqaana gantaalada oo xadidaadaha iyo limitationka lagu sameyna in markaas laga hadlo. In saddexna waxay ahayd in gabi ahaanba laga qaado cunaqabateenada saaran lacagaha dibadda ka jira dowladda Iiraan, oo cunaqabateeno badan ayaa dalal badan oo Yurub waxaa laga yaabaa lacaga badan inay fariisin uga jiraan. Runaantii arrinkaas ayay ka hadashay. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo aan ka hadlayno oo ah in ka badan 130 iyo mataqaanaa dal ayaa ansixiyey qaraar qabyo ah laleeyahay oo loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dalalkan khayradhaan af laba daana ayay jabsadeen oo ah in marinka Hormus loo yeelo markaan ammaankiisa gacanta laga bixiyo dowladda Iiraan. Oo runaantii dowladda Iiraan markay fahmi weyda xaaladda, kaar cadaadis ayay ka dhiganaysaa. Runaantii waa hubka ugu weyn ee hadda ku dagaalamayso marka laga soo tago hubkan kale ee balastiga iyo gantaalada cruiska ay haysato. Ku dhowaad waxaa lasoo warinayaa in ka badan 130 dal ayaa waxaa laleeyahay saxiixday qaraar qabyo ah oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu dalbanayo in la ilaaliyo xorriyadda maraakiibta iyo socodka badda ee waxaa laleeyahay marbiyoodka istaraatiijiga ah ee maraakiibta Strait of Hormuz. Qaraarkan ayaa diiradda saaraya, waxaa laleeyahay, muhiimadda ay leedahay in si nabad ah, waxaa laleeyahay, oo xor ah ay maraakiibta ugu gudbi karaan marbiyoodka caalamiga ah xilli ay sare waxaa laleeyahay u kaceen xiisadaha gobolka ee Bariga Dhexe. Run ahaantii waxaa laleeyahay Maraykan maadaama marin caalami ah uu yahay, dhaqaalaha caalamka Bariga Dhexe ilaa Yurub ilaa American uu isku xiro, run ahaantii waxaa loo baahan yahay, waxaa laleeyahay, inuu ka baxo gacanta Iiraan, dalal kalena loo gacan geliyo. Run ahaantii dagaal markuu jiro inuu ka madax banaanaado asaga, oo markaas dagaalka kaararka loo adeegsanayo ama hubabka loo adeegsanayo dagaalka uusan ka mid noqon, oo run ahaantii uu noqdo mid ka madax bannaan ayay leeyihiin in ka badan 130 dal. Maranbiyoodka Hormus ayaa kamid ah, waxaa laleeyahay, meelaha ugu muhiimsan ee dunida ay maraan shidaalka caalamka, in ka badan 20% ee ganacsiyada caalamka, waxaana maalin kasta dhex mar, waxaa laleeyahay, boqolaal maraakiib ganacsi iyo kuwo shidaal sida. Dalalka taageera qaraarka ayaa walaac ka muujiyey, waxaa laleeyahay, khatar kasta oo carqaladeyn karta isu socodka badda, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida maranbiyoodkaas muhiimka ee Strait of Hormuz. Oo runaanta waxay leeyihiin maadaama dagaal ballaaran oo socdo Maraykanka iyo Iiraan oo iyo mataqaanaa dagaal ba'an oo ka dhexeeyo, runaantii waxay leeyihiin meeshaas ha ka madax banaanaato wadamadaas dagaalka isku hayo, runaantii dalal kale gacanta loo geliyo oo ammaankooda iyo galbiskooda dalal kale ha ka qayb qaataan. Runaantii dalal kale hadday ka qayb qaadanayaan, Shiinaha ayaa ugu horeyn kara ayaan leeyahay, ilaa Japan, dalalka mataqaanaa Faransiiska iyo Ingiriiska. Sidoo kale maalmo hore waxay sheegayaan inay maraakiib soo dirayaan oo aagaas haddii xaaladdu sida hadda ay tahay ka degto, maraakiib ayaan soo dirayna ayay lahaayeen. Laakiin hadda hadday tahay hawsha isku qasantaa oo hadda socota hadday tahay, soo dhexgeli mayna ayay lahaay. Marka waan arkaynaa qodobadan wixii kasoo kordhay. Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiib yaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.